22-kii bishii lixaad 2018-ka, Bashiir Saxardiid Cawad oo ah wiil dhallinyaraha una dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, kuna nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ee xaafadda Siinay, ayaa hal mar laba hablood ku wada aroosay isla xaafadda. Warbixintan oo xiisad iyo xamaasad gaara wadata waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Daahir Nuux Nasabka. Idinkuna daawadayaal, dad badan ayaa u xiiso qaba inay ogaadaan sida ay ku dhacday inuu hal mar nin u wada arooso laba dumar ah. Bal nala daawada aniga iyo saddexdaa lamaane su'aalaha iyo sidoo kale warbixintana dhex marta. Shirwaanka dhinacayga fadhiya, laba dumaraba habeenkii xalay ahaato uu ku wada aroosay caasimadda Somaliland. Marka hore Bashiir waa ku soo dhaweynayaa. Mar labaadka adig iyo qoyskaaga horta Ilaahay idinka dhigo labadaada qoysba qoyskii lagu nasto ee magaranaysaa ubad khayr qabana kala helo, Ilaahayna ha barakeeyo. Marka labaad, dhalinyaro badan bay maskaxdooda ka guuxaysaa tolow sidee u Bashiir ay ugu suurta gashay inuu ma garanaysaa laba dumar hal mar wada arooso. Waayo, tusaale ahaan markaad inanta la hadlayso ee aad wada sheekaysanaysaan, haddii aad tusaale ahaan aragtaan, haddii aragto lambarkaaga mashquula, xitaa waxaa laga yaabaa inay hinaasto oo ma garanaysaa xanaaqdo. Laakiin adigu Bashiir ahaan bal ka waran, sidee baad u adeegsatay? Makaarar kalaad lahayd, bal sidee baad u adeegsatay inaad labadaa dumar ma garanaysaa aad midayso?
Wallahi kaadh ma laha, kaadh qura, hal kaadho quraan wada lahaa. Laakiin waan mideeyey, waan isku dayey, waan is aqbalsiiyey, waan isku sheegay. Kabacdi iyagaa kalsooni iga qaatay, waa igu galay.
Iyagaa labaduba kugu kalsoonaa oo kaadh kale iyo waxyaabo kale toona maad lahayn. Mid markaad la hadashay ee ma garanaysaa ee aad wax jacaylkaaga u bandhigtay, ta kalena waad u sheegi jirtay, waxaad oran jirtay gabadh kalaan la hadlay iyada waanan guursanaya.
Waan isu geyn jiray xitaa.
Way markii aanad ka hor intaanad hawshan gelin, ma ku hamiyi jirtay inaad mar laba hablood, laba dumar wada guursato?
Haa, waan ku hami jiray aad iyo aad in badan.
Keebaa qurux badan inaad mar wada guursato markaad adigu eegto, maadaama tahay imika qof waayo araga, iyo inaad marba kala mid guursato oo ma garanaysaa aad kala yaro dambaysiiso, keebay wanaagsan?
Aniga waxaa ila qurux badan, Axmed Daahirow, inaan mar iska wada guursato, maadaama ay inta kale hinaasaa imanaya iyo buuq iyo qeyl iyo rabish kala imanaya moogta. Marka rabish waxaa yidhahdaan ismid guursataa.
Markaa hinaaso waxaad leedahay mar ha iswada raaco.
Markaas
Way aad iyo aad baad mahadsantahay. Labadaada dumar wax la kala Iqra iyo Nimco, iyaguna way inoo iman doonaan, dareenkooda farxadday nala qaybsanayaan. Maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada aan weli iyagu guursan ee magaranaysaa guurjoogga ee ka baqanaya markii keliyaha?
Dhalinyarada waxaan leeyahay ku dhiirada, ku dhiirada.
Guurka wax laga baqo maaha.
Laga baqa maaha, ku dhiirada.
Inta badan waxay ka fikiraan wax la'aan iyo waxyaabo ma garanaysaa la halmaana, guri gaadhay iyo waxyaabo noocaas rajeeyaan. Diintuna de waa markaad fakri ka baqato guurso bayna tiri.
Haa, diinta waxay leedahay ka baqato guurso.
Guurso, haa. Markaa waxaad leedahay dhalinyarada ku dhiirida. weliba odayaasha waxaad leedahay fadhiga ka kaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Odayaasha dhalinyarada fadhiga ka kaca.
Way daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay Bashiir Saxardiid Cawad. Iminkana waxaa inoo iman doona labadiisii xaas, Nimco iyo Iqra, oo iyaguna arsan doona isla markaana dareenkooda farxadeed ka dhiiban doona. Waxaan u dardaar wadinayaa dhalinyarada aan weli iyagu guursan, waxay u yihiin tusaale, waxay u yihiin hormuud, waxaana yihiin dad in lagu daydo mudan. Waay haddaba dhammaan daawadayaal, waxaan idin leenahay dhammaantiin nala dhegaysta oo nala daawada muuqaalkan ay farxadda nagula wadeegayaan lamaanahan caawa. Sidaa wada arkaysaan jawigan quruxda badan leh ee Iqra iyo Bashiir iyo sidoo kale Nimco. Waa lamaanahan idiin soo gudbinaynay, waa wada aragtaan. Bashiir labaduba waa xaaskii Bashiir. Marka hore waan u hambalyeynaynaa, Ilaahay qoyskii lagu nagaaday lagu nastaha ka yeelo, ubad khayr qabana kala hela. Waay waxaan ugu horreysiinayaa Iqro dhinacayga fadhida, maadaama aad hore wareysigiisa u aragteen isaga Bashiir. Iqra, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Ka warran dareenkaaga, sidoo kale maxaad u jeedinaysaa dhalinyarada aan weli iyagu guursan ee ma garanaysaa guurjoogga? Ka warran.
Horta walaal, marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan yahay, maasha Allah, aad iyo aad baan faraxsanahay. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad buu farxan, waa maalinta koowaad ee si weyn u farxo. Dee dhalinyarada aan weli guursan waxaan leeyahay guursada, ku dadaala, ku dadaala, aad iyo aad ugu dadaala. Guurku waa la guursadaa, waa muhiim, wax lasoo kordhiya waa muhiim, ubad soo kordhiya waa muhiim, in reer lasoo kordhiya waa muhiim. Hinaasahan dumarka waxaan u sheegaya, dumarka hinaasayana joojiya maa lee, laba iyo saddex iyo afarba Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa baneeyey, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaa iska joojiya maa lee, waxaa caqligiina ka saara.
Way waxaad leedahay markaa in mar la wada keenaa ka wanaagsan In magaranaysa ayagu mid marba mid guursado, saasaa ka wanaagsan.
Kolley gabadh dee laba marka la kala dambaysiiyo, kolley waa qasab, waa imaanaysa, laakiin marka mar la wada keeno waxba dhibaato ma jiro.
Kaarku marba wada dhaafaya.
Haa.
Waay, dhalinyarada kalena talo wanaagsan baa usoo jeedisay, waxaana filayaa inay taladaas wada qaadan doonaan. Adigu waad ogeyd somaha Bashiir markii uu Nimco la sheegsan jiray ka hor intaanu guurkuba dhicin, waad ogeyd?
Haa, waan ogaa.
Raalli baad ka Waay, aad iyo aad baa umahadsantihin daawadayaal, waana wada maqlaysaan.
Haa, waan ka.
Waa kudayashay mudan yihiin labadan hablood iyo sidoo kale Bashiir oo isagoo awood u yeeshay kartidiisana isugu keenay labadaa qof. Bashiirow, imka labadaadii gabdhood baa labadaadii xaas baa dhinacyada kaa fadhiya. Adigu waad ka duwan tahay habeenkii xalay ahaana arooskaagii bay ahayd, waad ka duwan tahay caroosyadii hore u dhici jiray, waayo iyagu hal mid unbaa dhinaca ka fadhiisan jirtay. Caawa adiga labadaba labada dhinac baa lagaa kala fadhiya. Bal ka warran dareenkaaga, dareen noocee baad bulshada la wadaagaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Labadii qof ee aad dunida kala baxdayna waad haystaa labadiiba. Ha, way, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad weli nala socotaan. Waay, Nimco, adigana waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay dareenkaaga ka warran, taladaad usoo jeedinaysa hablaha maxay tahay? Se Bashiir adiguna ma ogeyd markii uu la sheegsan jiray Iqra, raalli baanad ku ahayd. Anigii daawadayaasha maad nala wadaagtay ayaan jecela.
Maasha Allah, walaalo, aad baan idin salaamaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta waxaan usoo jeedinayaa dee hubsimaal baa la siistaa horta. Qofka inaad iska hubiso, maxaan ku dhahdaa, dee hanti iyo waxaas wax laisku raaca maaha. Muhiimaddu waa inuu qofku akhlaaq leeyahay, qoyskana uu kasoo bixi karo xilka qoyska, waayo waxaa Soomaalida ku maamaadaan in xil qaaday ee qaaday magarata. Marka waxaa la iska hubiya laba inuu guursadona ku raacina. Waxaa la si fiican isaga tijaabiye. Annagu runtii Bashiir waxaan ku raacay, anigu ra'yi ahaanteyda haddaan kuu sheego, waa nin aad loo jecel yahay, faamiliga uga soo jeedana aad iyo aad ay u jecel yihiin, faamiligoodana aad aan isugu dheernahay. Waalidka uu dhalay Bashiirna maasha Allah aad iyo aad bay u jecel yihiin, dadkana wuu uga duwan yahay, waayo waa qof qaaliya, waa qof aan balwad lahayn, waa qof maxaan ku dhahdaaye Ilaahay ka cabsanaya, waa qofta imika age-ka uu taagan yahay dhalinyarada wixii laga filan jiray aan ku taagnayn, because aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay iliya cawriba la'aaw.
Way, aad iyo aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Si karti leh oo wanaagsan oo dhiirigelin leh ayay Nimco ula hadashay dhalinyarada hablaha weliba. Guurka Bashiir Saxardiid Cawad waxaa hambalyo iyo bogaadin iyo duco u diray dadweynaha xaafadda iyo sidoo kale faamiliga uu ka soo jeedo Bashiir Saxardiid Cawad, kuwaasi oo aad ula yaabay dhacdadan aan hore weli uga dhicin Soomaalida, isla markaana ugubka ku ah. Bashiir Saxardiid Cawad waxa uu hal mar ku wada aroosay Iqra iyo Nimco isla hal goob, hal goobna waa lagu wada meheriyey, hal gurina way ku wada jiraan. Bal haddaba aynu wada daawanno dadweynaha iyaguna u hambalyeynaya isla markaana u ducaynaya, iyagoo ku naanaysay naanaysta ah Bashiir laba nin.
Walaal, halkan waxaan uga ducaynayaa inanka Bashiira ee reerka ballaadhan noo keenay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu ubad khayr qaba siiyo, Ilaahay inuu reerkii lagu nagaadee lagu nasta Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madal aada u qurux badan baa la isugu yimi. Waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro walaalkii Bashiir iyo marweynkiisa Nimca iyo Iqra. Waxaan leeyahay
Jacaylka la daabtay labadii dareen ku mideeye, eliskii mataana wadaage ayaa caawaba kuliibaane, ayaa caawaba kuliibaan.
Labaadna waxaan hambalyeynayaa caruuska iyo labadiisa caruusadood. Marka waxaa isleeyahay kulley maanta dad badan oo tii ugu horreysay ku dhici lahaa farta wadnaha ku hayay inay saddex saddex soo kaxaynayaan. Markaa dumarkan waxaan leeyahay waxba la yaabine, haddii laba laga dhigay ama saddex laga dhigayba dunidan idinkaa ugu badan. Marka dee diinteennana way amartay qofka biniaadanka in laba iyo saddex iyo afarba la guursado, laakiinse bishardi bay ku xidhay istidaaca inuu qofka inuu awood u leeyahay.
Waxaan ka hadli doonaa arooska farxadda leh Bashiir Saxardiid Cawad oo loo yaqaano Bashiir laba nin, magaciisu isla markiiba isbedelay. Anigu waxaan ahay odayaasha ama waalidka ka qayb qaadanayay arooska ayaan ahay.
Mar labaad waxaan ahay dhalinyarta xaafadda Simay. Bashiir waan u ducaynayna, waxaan leenahay baaraka laka wabaaraka calayka, jamaca baynakum aw fi lkhayr wa fi lkhayr ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay raasas barakaysan ha kaaga dhigo, awlaad baraka leh, ubad khayr qaba kala hela. Taasi waa ta ducada. Waa ta labaada, waxaan leeyahay maadaama aan ahay waalidka gurigiisa hawshani ka dhacday, waxa weeye waa qisas dadku aada ula yaaban yihiin, dad badana ay leeyihiin hawshan wax suurtagala maaha, dumarku ay usii daran yihiin dadka la yaaban hawshan. Waxaan leeyahay adduunkana dadku isbebedelayaan, meeluu khayr ku jirana Ilaahay baa yaqaana. Dumarka waxaan leeyahay inta guur beeli lahaydeen malaa waxa ka qurux badan idinkoo laba aad isku kalsoon tihiin iyo saddex saddex aad isku kalsoon tihiin ragga u raaca. Taasaan dumarka leeyahay. Raallina iga ahaada haddii xanaaqaysaan, haddii intaa ka xanaaqaysaan. Taasi waa taa. Ta ragga ayaan leeyahay, dhalinyarta waxaan leeyahay lambarka saddexaad baa laydinka rabaa. Lambarkaa labaad waa la qabsaday. Allah idin barakeeyo, aad iyo aadna waanu salaamayaa.
Uga digaya inay marka hore haba sameeyaan inay afar dumar nin keliya wada guursadaan ama laba ama saddexba, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay qofkan yahay qof lagu kalsoon yahay oo mas-uuliyadda intaa lee qaadi kara. Bashiir Saxardiid Cawadna Ilaahay ha fududeeyo mas-uuliyaddaa uu.